2022-da magaalada London waxaan kusoo dhaweyneynaa qunsulka ay dowladda Soomaaliya usoo magacowday dhowaan, oo ah ninka hadda arkayseen, Tayib Maxamuud Sheekh. Ila soo dhaweeya Tayib. Waxaa jooga caawa miidda London ama UK oo dhan aa joogto, gobol walba waa laga yimid. Mas-uul maqan iyo marwo maqan ma jirto. Dhallinyaradii oo dhan waa wada joogaan. Kulli waxay ku leeyihiin kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan la caawa iyo inta soo qaban qaabisay. Waxaan salaamayaa oo ku salaamayaa qof walba magaca iyo masabka oo meesha ku fadhiyo. Waxaan codsanayaa in nidaamka aan ilaalino, barnaamijkeena aan bilaabano. Waxaan ku bilaabanaynaa aayaatu min dikri alxakiim, aayaadka Qur-aanka. Kadibna waxaan doonaa nafaxaad iyo inta la socoto dhan isboortiga sidoo kaleeto. Biolia nooga wakiilaya, Abariisha Shiire Guhaad, Cabdullaahi Cabdimaalin, kulli waa soo dhaweynayaa. Qof walba saan hore u sheega magaca uu wata kusoo dhaweynayaa. Marka haddii aan manaasibta hilmaamo, horaa idinkugu qadima, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Waxaan barnaamijkeena uu noqonayaa kelimado gaagaaban oo dadka dareenkooda ay ku cabirayaan iyo si usoo dhaweynayaan qunsulkeena Dayib Maxamuud Sheekh. Waxaan kusoo dhaweynayaa jaaliyadda Bristol oo nooga timid meel fog. Waxaan kusoo dhaweynayaa garaadka. Waxaan codsanayaa inuu noo yimaado Saciid Maxamed Buraale, inuu joogaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Saciid. Halkay Abalisha Qadaryare iyo bahda isboortiga inay halkaan yimaadaan oo ayaga kalimaadkooda noo soo hormariyaan insha Allahu tacaala. Digay iyo Shiiribkaadi kulli halkaan ka rabaa.
Bahda sportska oo dhan ma.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Macalishiino Buurane, Abuukar Cali Jimcaale, Shaadhe, Cabdikariin Axmed, Cabdirasaaq Gaagaale, isboortiga. Waxaa halkaan idinka rabaa laba kalmad inaad ka sheekisiin hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Aniga waxaan ku jira dadkii elboor ku soo dhaweeyey. Khudbada waxaan siinaya walaalkay Shiino Cumar Yuusuf. Hadduu i maqlaaya soo istaago. Maarley hadduu istaago isaga oo Bristol.
Sida la iska weyn yahaa loo khudbeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan ka qayb galno xafladan ballaaran ee lagu soo dhaweynayo qonsulka cusub, Mr. Tayib. Annaga bahda sportiga haddaan nahay, sharaf weyn bay noo tahay mar labaad, mar saddexaad. Aniga qonsulka annagoo kooxa oo halkan ka tagnay oo Toronto joogno ayuu nagala qayb galay xafladdii ugu weyneed ee Toronto laga qabtay, garabkeenu taagnaa. Marka waxa waaye nin weligii isboorti ku dhex jiro ahaa, cayaaro wuu imaan jiray, meel kastoo imaan jiray. Haddana waxay noo tahay sharaf weyn ay noo tahay markii marka dambe aan cayaaro dambe aan ka qayb galayno, aqoonsi buuxaan qaadanayna haddaan Ingiriiska ka socono oo ka socoto mataqaanaa qonsulka ay ka socoto. Waxaan leenahay marka qonsulkeenna sharaf buu noo leeyahay, ku soo dhawaaw London, this is your second home. Hadda laakiin wuxuu noqonayaa your first home uu noqonaa. Marka waxaan leenahay welcome, welcome, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Akhyaartii soo qaban qaabisay xafladdan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo lagu soo dhaweynayo Dayib Maxamuud Sheikh consulatekeenna. Runtii Dayib markuu uu jagadan qaadanayay wuxuu isku haleynayay community-ga reer London. Maanta Dayib xafiis ma haysiiyo, meeluu tago ma yaqaano. Annagaa u xafiis ah, annagaa nagala rabaa in aanu qabanqaabino xafiiskiisa iyo meeshii uu ku shaqayn lahaa. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay jaaliyadda reer London, please and please ha loo gurbado consulatekeenna Tayib Maxamuud Sheikh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Signor Console ma dhahay, aniga waxaan dhahay Signor President. Runta markii loo warramo, Dayib wax kale ma aha. Waxaan rabaa hal kelmad inaan ku darsado. Dayib waa leader way leader. Leaderna marka uu dadkiisu u baahan yahay. Dayib wuxuu ku takhasusay sida qof loo hogaaminayo iyo meel la geynayo dad. Maanta waxaan ku faraxsannahay hadduu London noo yimid. Degey iyo macalishiina sheegeen. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego salaan ka socoto magaalada uu ku noolahay muddada ugu dambeysay ee Virginia. Waxaa soo salaamay Doctor Abubakar Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Doctor Cabduqaadir Cusmaan Jees. Salaantaas iyo guddoon taasaa igu daray. Inta kale welcome London aan kuleeyahay, garabkaagaan taagannahay waana kula jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay ila tahay maxaa hadal loo hadlaa male, anaa hadal looma hadlo. Digay iyo Shiine iyo Burre hadleen. Marka Tayib, waxaan ku leenahay London kusoo dhawow. Kulley waa hawl waa dambaysaa, waana mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca isboortiga dhammaan, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa walaalkay Dayib Maxamuud Sheekh inuu ku soo dhawaado UK. UK waxaan u malaynaa si fiican aan u taqaanaa dadka degan oo joogo. Meel sida la sheegay, Shiirugaada oo sheegana, meel bannaan ayaa timid oo wax yaalo aysan jirin. Safiir, qonsul, wax kasto adigaa isku ee maanta shaqadii oo dhan adiga ku saaran tahay oo inaad qabato lagaa rajaynayo. Marka sidaas darteed waxaan u malaynayaa jid dheer inuu ku sugaayo, in aad dhaxda u xirato ayaa loo baahan yahay. Annagana waa ku garab gelaynaa insha Allahu. Wax allaala waxaad nooga soo baahato, hiil iyo hooba waa ku garab taaganahay. Intaas ayaan uga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yihiin baada.
Ku hadlaya iyo magaca Jabuuti Hiil Walaal, waan isalaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladda qaaliga ee sharafta aada u wanaagsan ee Professor Dayib waan kusoo dhaweynaynaa. Professor Dayib, soo dhawaan baan kuleenahay London. Ahla wasahlan, waan kula shaqaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, waan isalaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Xuseen. Haddana waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan Professor Turunji. Waxaan ka codsanaya in halkaan timaado, dareenkaaga aad nala soo dhaweyso.
War kale cusub ma sheegayo, laakiin in aan Dayib istuso oo wejigayga arko, markay waa israbnay inaan is aragno. Magacyo baan kala haysanay, marka inaan joogana wuu ogaanayo oo nu imid asiga daraaddiis. Dadkan soo dhaweeyey ayaan ka mid ahay, soo dhawaan leenahay, waana isu dambaynaa.
Aada u mahadsan yahay profesorka. Hadal waxaa dhaha kan ugu yar oona ugu fariinta fiicanna ugu gudbin karaa la rabaa. Khayru kalaami maa dalla waqalla, hadal la fahmi kara aadna u yar. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaa ila soo dhaweysaan Gaashaanle, waxaa la yidhahdaa Shariif Nuur Qayd. Gaashaanle ila soo dhaweeye. Waxaa jaaliyadda Galmudug ee UK, nin culus ila soo dhaweeye.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo farxadda Dayib, horena aan ugu doortay oo ugu caleema saaray madaxweynihii hore ee Mareeg oo London markii madaxweynaha aan noqday Mareeg. Caawana aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad arko Dayib oo markaas aan iskugu gaaydameysay. Marka haddana waxaan la garab taaganahay sidii shalay aan madaxweynaha ugu doortay, maantana safaaradda tan uu mas-uulka nooga yahay, hiil iyo hoo, wax allaale iyo wixii lagu garab istaagahayo. Haddaana kow ahayn labaan ahay, mana beenna ma ka sheegahayo. Marka waxaan rabnaa oo dadka ka codsanaynaa, London safiiro hore iyo qunsulo horaa loo soo magacaabay, guryo la'aan iyo dhaqaale xumo ay uga carareen. Maanta inaysan taasi nagu dhicin, maadaama Dayib Ilaahay noo keenay, waa inaan garab istaagnaa oo dhisnaa oo ka dhignaa safaaradda tan safaarad xoog leh oo shaqaysa weligeed oo London ka cararin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan waktiga aada uga faa'iidaysano, saas oo kaleeta hadalka loo soo gaagaabiyo insha Allahu tacaala. Haddana la is dhegaysto, dhegaysiga iyo guuxaa nagu badan. Safiirkaa nala soo hadli doona dhowaan. Waxaan rabnaa marka in aad dhegaysataan fariintiisa iyo codkiisa. Marka jawiga aada u dejiya insha Allahu tacaala. Inta ka horeysana waxaan u yeerayaa Maxamed Kaysane. Maxamed Kaysane aan kusoo dhaweynaya microfonka, ila soo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan sharaf noo ah inaan caawa ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhaweynayo qusulka iyaga Dayib Maxamuud Sheekh. Waxaan leenahay welcome to London. Dayib xilka uu baahid u qabo annagaa kaga baahi badan, sababtoo ah qusul waa u baahannaha, safiir waa u baahannaha. Marka waxaan leenahay baahida qabno ayaa ka weyn baahida adiga qabto. Marka soo dhawow. Adiga waxaan ku ogeyn runtii siyaasi ah, madaxweyne ah, wakiil America ah, nin waxaad tahay mataqaana wax kasta qaban karo. Waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaana doonaynaa inaan la garab galno oo xafiiska haddaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ay wax ka qaban, cid wax ka qaban karta male. Ninkaan asigoo gacna mararo socdaa. Marka waa inaan ka garab istaagnaa oo kaalmeynaa oo la garab istaagnaa hiili ho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.